Midowga Iskaashatada Gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku sameeyay dhul beereedyo ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhul beereedyadan oo ay tageen waxa ay ku kala yaalaan Jeerey, Tabantaaba iyo weliba deegaano kale oo ku yaalo galbeedka iyo weliba bariga gobolka Hiiraan. Waxaanay u kuurgaleen sida tacabku yahay iyo midabka biyaha lagu waraabiyo, maadaama abaaro daran ay ka jiraan gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana kormeerkan qayb ka ahaa tababaro ay siinayaan dadka beeraleyda ah ee tacabka markaasi ku jira. Guddoomiyaha iskaashatada gobolkan Hiiraan, Axmed Cali Jambay, iyo ku-xigeenkiisa Aadan Cabdulaahi Cabdi ayaa ka hadlay kormeerkooda.
Maanta waxaanu soo booqanay 29, 19-ka iskaashato ka mid ah ee la yidhaahdo Gumarey. Waad u jeedaan beerta aan booqatay ama sawirku arki doontaan qaabka u taallo. Waa qaybta ugu koowaad, waa galley dhashay yaa la cunayo iyo mid kaleba. Marka hay-adaheen 18 kale waxaan ka codsanayaa in saanoo kale ay u sameeyaan iyo si ku wanaagsan hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan idin sheegayaa, haddaad tihi gobol ama degmo, heer gobol iyo heer degmo ama federaal amaba heer Shabeelle ama hay-adaha dhammaan ee ka qayb gala, macnaha waxaan ka codsanaynaa in dadka muruqmaalka ah in ay garab siiyaan. Waad u jeedin intaan waxaa lagu keena muruqmaal, webigoo weliba xoogaa aad aad kaga sii dheer. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad dadkaas taakulaysaan.
Maanta waxaan hadda saacadan la taagannahnay iskaashatada Jiiqla. Iskaashatooyinka horta kormeerka aan ku wada nahay khaasatan waxaa waaye iskaashatada Midnimo, dalladda guud oo Midnimo. Waxay ka kooban tahay ilaa 19 iskaashato. Iskaashatada Midnimo waxay iska kaashataa inta badan ay isku wacyigelisaa. Tababarada ay iskugu qabato waxaa ka mid ah sidii ma aragtay dalaga soo baxa xilli abaare maadaama lagu jiro, awalo horta dunyada in la badbaadiyo. Waxaa hadda maanta ugu daranoo waxay cunaan waayo oon u ba'ayo oo ma aragtay baahi u baaba'ayo, waxaa ugu horeeya dunyada, in dunyada la badbaadiyo. Balkii iskaashatada Midnimo waxay xoogga saartay in, maxaan ku yidhahdaa, uubta balka ay hoos u dhigto beeceeda. Go'aankaas waa isla gaartay iskaashatada Midnimona, waa isla qaadatay. Waxayna ka kooban tahay 75 kilomitr iskaashatada Midnimo. Webiga Shabeella ee gobolka Hiiraan labadiisii dhinac ay maaragtay kala degtaa. Intaas markay go'aankaas ay qaadatay, wayna isla qaadatay. Haddana ma aragtay markay suuqa keento badeecada ay keento, sidii dadkii ma aragtay masaakiinta aan waxba gadan karin beeca ay wax ugu gadato, haddana ay hoos u dhigto haddana beeca. Iskaashatada Midnimo waa iskaashato ku filan gobolka Hiiraan haddii ay ma aragtay garab istaag iyo ma aragtay ay hesho. Waxaan marka baaq aan u diraynaa, baaqa guud aan u diraynaa wasaaradda ay qusayso, stateka Hirshabeelle, ma aragtay federaalka. Waxaan baaq u diraynaa inay soo garab istaagaan iskaashatada Midnimo isku tashi samaysay, ugu talagashay dad iyo duunyaba inay ma aragtay ay sanad xilliga la joogo ay badbaadiso.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah oo ka hadlay siday u arkaan kormeerkan, islamarkaasina ka sheekeeyey waxyaabaha markaasi u baahan yihiin.
Waxaan nahay iskaashatada Tabantaab. Waxaa maanta na soo booqday dalladda guud ee iskaashatooyinka ee Midnimo ayaa na soo booqatay. Halkaan aan joogno waa beeraheennii. Inkastoo waxoogaa dalagga waa arkaysin, waxoogaa dib u dhacaa nagu dhacay, biyahoo dhanaan naga noqday. Marka aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay booqashada ayna soo booqadeen dalladda guud iskaashatada Midnimo, mas-uuliyiinteeda ayna soo booqdeen. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waad ujeediin, biyo dhanaan ayaa iska jiro, tacabka aad ayuu u wanaagsanaan lahay. Waxoogaa beerahana waxaa iska jiro cashi ayaa iska jira. Sida waxaa ku jira biyahaas, waxaan ku aragnaa kaleento diirato, waxyaabahaas ayaa iska jira. Alxamdulilah, sida kale waa fiicannahay oo biyahaas webigoo dhanaanka aan ka ahayn waa laga fiican yahay. Marka waxaan codsanaynaa in nala ka kaalmeeyo, hadduu Ilaahay ma aha dhihin, cagaftii, abuurkii, shidaalkii iyo maxaa yidhahdaa motoorkii iyo suntii cayayaanka lagu dilay iyo haamanka. Intaas haddii la helo, dhammaan iskaashatooyinka waxaan rajaynaynaa inay hore u tillaabsan karaan, wax soo saarkoodana ay kordhin karaan.
Beerahan waad arkaysaan, waa meeshii beerta ugu horreysay. Ilaa inta way sii jirtaa, ilaa xaggana way jirtaa. Meesha hadda aan taagna waa meesha galleydi yareydina hore aan usoo marnay. Ilaahay waa runtii dhulkeeda Waa dhul aad u fiican, waa dhul wax soo saar leh. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa iskaashatada muxuu ahaye Midnimo inay dadaasho, iskaashatooyinka ay si fiican ula shaqeyso, maxaan ku dhahay, warbixinada ay gaarsiiso heer state oo ah Hirshabeelle ilaa federaal ay gaarsiiso, si baahida ay maarata jirto oo hadda indhaha ay ku aragtay iyo wax soo saarka meesha uu yaallo in hore lagu sii socdo, in ay maarata warbixinada ay sii dheereyso oo ay gaarsiiso meelaha maarata hay'adaha sida maarata ku shaqale sida wasaaradda beeraha federaalka iyo Hirshabelle intaba ay gaarsiiso, si macnaha baahidii dadka beeraleyda ay ugu jawaabaan.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Gumarey, marka waxaan isugu imaanay wixii aan dalabka ahaa oon samaynay annaga oo ah midnimo, nin waliba wixii uu qabtay oo laga kontaroolayo, laga fiirinayo, ay nala joogaan iskaashatooyinkii kale oo walaalaheen ahaa, guddoomiyeyaashoodii dhammaan ay nala joogaan. Marka waxaan meeshaan marka maanta aan isugu imaanay dalagii iyo wixii aan soo saarnay waxa ay yihiin in aan aragno.